Maskaxda Soomaali haddii leeyahay, yani so, maxaa maskaxda bini'aadanka kale ka duwiyay dadka? The only thing that they know is waxa xun. Like, waxay yaqaanaan dulmiga, waxay yaqaanaan xaasidnimada, waxay yaqaanaan inay wax dhacaan, inay wax yani xadaan. Like, maxaa intaas dhan sida loo sameeyo waa ku fiican tihiin. Soomaalida maxaa u diiday wanaaga iyo walaalnimada iyo yani ixtiraamka iyo inay xaq ku dhaqmaan? Like, markasta waa isweydiiyaa runtii, like walaalaheena oo like maba dareemi karaba qof walaalkeena nala diin oo nala dhaqan oo nala muslin oo nala Soomaali ah inaa la dulmiyo, dulmiga intaas loo geysto. Wallahi waan ka xumahay. Ba adigana aad baad u mahadsantay inaad xaqa ka hadasho, habaryaar. Subxaan Allah. Like, lamida maba jiraba.
Thank you, habaryar.
Qofka keliya waxaan arkay dadka ku jira social mediaha runta ka hadala. Like, waxaad haysaa runtii shaqo aynan qof kastaba qaban karin. So adigana Ilaahay ha kaa siiya ajir wana iyo xasanaad iyo jannatul firdaws abaalkaaga ha ka dhigo. Like, anaga dhan waxaad noo tahay like dhiirigelin in at least hope baa i gasho markaan ku arko adiga aan ku daawado, aan yani hope baa i gasho. Waxaan isdhahaa, okay, we're not gonna lose hope because qof habarxyo oo kalaa joogo na dhiirinay.
Oh, thank you.
Wallahi I'm just so emotional. Like, dadkeena, like, it's just so sad, it's just really sad meeshaan taagana meel kasta hadday noqoto. Hadda dadka qurba hadda adaa ka dhawaajisa, waxaa dhahday at least intaasoo sanaan joognaa, waxaa la rabay bal inaan dadka kala fiirno oon dhahna bal maskaxdeenu inay isira bedesho, bal dadkan oon la deganay xataa siday u dhaqmaan inaan u dhaqano, wax wanaagsan ka qaadano. Ba maskaxda Soomaalida, subxaan Allah, kolley ayagaa meeshaas dhige. Ilaahay aqliguuna wada siiyo, qofna qof Ilaahay kama fadilin, laakiin it's really sad dadkeena. Ba adigana aad baan kaaga mahad.
So sad, habaryar. Thank you so much, habaryar. I really appreciate that. I mean, I feel embarrassed. Inaan waxaas oo amaana maqlo. I don't deserve it, but I get emotional. Ciil baa i qabtaa. Wallahi, I didn't think, maan doonayn inaan dadka maago. Waxaan islahaa si caadiya u hadal, but markay halkaa intay kuusoo galaan bay kugu bilaabayaan markiiba. Midgaanka sidan, midgaanka sidan, and you just lose it. Ciil baa kaa qabanay. Because habaryar, in reality, I know my people. Waxaan garanayaa dad intaan anigu qurbaha joogay weliba 10 sano, dhowr iyo 10 sano iga soo horreeyey oo waxa weeyaan eh, you know eh, oo masters qaarkood PhD halkan ka qaateen, and you would think inay, ma garanaysaa, dad aan Soomaali ahayn bay la shaqeeyeen, way la noolaadeen, ajnabi oo dhan bay isdhex galeen. But then markay xaggaa tagaan, you would think inay isbedelayaan, halkii, you know what, qabyaaladii iyo xumaantii iyo gardaradii iyo cadownimadii iyo saqajaannimada Soomaalidu ma tuuraan. You know that it's frozen for them. Way sii freeze gareeyaan meel bay, it's like talaagad bay sii gashadaan. Halkan markay u yimaadaan, wadamadan markay yimaadaan, way ku khasban yihiin inaanay waxyaabaha ku dhaqmin oo ay meel dhigtaan, ma garanaysaa? Yaa iyaguna and what makes me even more angry waxay tahay, habar yar, waa the first people odhanaya, "Oh, because waa racist baa la racist, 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 racist." Dad ka wanaagsan ayay ugu yeedhaan racist, ma garanaysaa? We are the most racist, most violent, I'm sorry, but we are unjust people in the world individually. And I will say this again, and I always say it, mar walbana waan dhahdaa, individually you will find Somali people can be so amazing individually, yeah. Individually markaad u barato, dad qurqurux badan, dad wanaagsan, dad wax garada, dad wax bixiya, dad hagaagsan way ka buuxaan. But collectively, which really it's an enigma to me, because waxaan ka yaabaa dadkani markay qof qof aad u barato, soo kuwa wacan, soo kuwa wacane ee xaqa jecele, gardarada necebe, waxa weeyaan ma garanaysaa, ee dad fiican they won't disagree with you individually markaad la joogto, oo odhan maayaan waxaan dad caadi ay u egyihiin. Laba qof oo kale ma isugu yimaadeen, vicious, yaa qabyaalad ka buuxdo, qashin ka buuxo. I don't care about qabiilkaaga, jeclow. I don't if it, you know, I honestly feel like horta qof waliba qolun buu ka dhashay. Ilaahay baa subxaana watacaala inaga dhaliyey qolooyinkan. Waa run in laysku garto ayaa Ilaahay inoogu sameeyey, but Somalis don't use qabiil sidii Ilaahay ugu talagalay. Somalis qabyaalad bay isticmaalaan, not qabiil, because waxa keliya marka keliya yaa ee ay wax isku qabyaal waa markay cid kale ku xumeynayaan bay wax isku taraan, ama marka dad kale la laynayo. Bal hadda u fiirso maanta haddii la yidhaahdo muxuu ahaa, nin reer hebela ayaa waxa weeyaan hindisuu la yimi, guess what, Wuxuu la yimi idea cajiib ah, very inspiring ah, oo wadanka wax ka bedelaysa. Qof shilin ku daraya oo wax u noqonaysa ummadda, qof shilin ku darsanaya ma jiro. Qofkaas yaa hadduu qof dilo ama isaga la dilo, khalaas, all hell will break loose. Qabiilkeenu waa negative, waa negative. Waxba wanaag iskuma tarno. Qof baa qof dilaya. Qofkii halkii layska soo qaban lahaa ama la odhan lahaa qofkaasaa qof dilay, waxaa la odhanayaa reer hebel baa qof dilay. You seem like you're very young. Habaryar, I don't know inaad og tahay tan. Waxaa la odhanayaa reer hebel, nin reer hebelaa nin reer hebelii dilay. What does reer hebel has to do with it? You know? Nacam, nacam, zero reasoning. Wax intaa leeg oo la odhanayo, "War heedhe, this is not fair. Qabiil dhani qabiil dhan ma dilo. There's no reason qof baa qof dilay inaynu isu wada dilo, isu wada baabi'ino, ama isu wada aflagaadayno, ama isu wada cayno, ama isu wada quursano, ama isu wada baabi'ino. We need to learn something from wixii hore u shaqayn waayey." I mean, this is the thing with our people. Wixii shaqayn waayey ha laga tago. We need to come up with something different. Wax ka cusub oo shaqeeya oo ka duwan. At least try something different. But habar yar, waa jug jug meeshaada joog. And what makes me even angry, and as I get older, I'm getting angrier and angrier. Markaan dadka, only when I'm amongst my people weeyaan inta badan. And it's because it makes me feel very, very sad. Waka hadda mid baa soo qoray, "The problem is Isaaq and Daarood." Look at that idiocy. Look at that idiocy. Anyway, and waxa weeyaan, habar yar, because our young people, adduunka kale, habar yar, the young people, every generation, generation by generation ku ka dambeeyo, way ka wacan yihiin, way ka progressivesan yihiin, way ka xaq yaqaansan yihiin, way ka, I just sometimes markaan arko how young people around the world ay u dhaqmayaan, siday Falastiin uga ooyayaan, siday Suudaan uga ooyayaan, siday dhibaatooyinka uga ooyayaan, siday shaqooyinkooda ugu waayayaan, livelihoodskooda ugu waayayaan, dad ay humanity un wadaagaan, humanity. Yeah, I just cry. Wallahi, I get so emotional because innagana where dadkeena yaryara maxay yihiin? Bilaa ixtiraam bay xataa u badan yihiin. Weliba nimanku hawsii badnaadaane. In badan oo kamid oo halkaa aan dhali karo maalin walba cay bay kuula taagan yihiin. Saasaad usoo waxaan u daayay xataa meelahan uga hadhay. What do I talk about? Maxaan ka hadlaa? Gardaradun baan ka hadlaa, xaqan ka hadlaa. Habeen iyo maalin ama cajiladahayga ha googooyaan oo wax kale ha dul saaraan. And I don't even care. It doesn't even matter to me because Ilaahay wuxuu siiyey aniga dul adag. Ma garanaysaa? Ay wax walbo aniga laygu sameeyo, wallahi, it doesn't bother me. Waanu dul qaadan karaa. Yaa ba uma dul qaadan karo gardarro lagu hayo qof kale oo miskiin ah. I can't.
Haddana waa saxan tahay, habaryar, because waaba la dhahayba qofka markaad dulmi aragtid inaad yani gacantaada ku joojin kartid, afkaa ku joojin kartid, qalbigaa ku joojin kartid. Yani subxaan Allah, like even dhalinyarada xataa ani waa waxa igu sii dira yani niyad jabka, because markaa aragtid especially dhalinyarada ku kortay qurbaha kale, ayagaa laga rabay bal inay isbedel keenaan oy dhahaan yani dadkaaga inaad wax ka bedeli karto. Like ayagaa uga sii dara qabiil xataa markay noqoto, qof aananba weligiiba Soomaaliya ama dhulalka Soomaali arkin oo haddana qabiil ku faanaya arkaysa ilmihii xataa Wallaahi ahaa.
Aad iyo aad.
I was like, what did you even know about this qabiil? Like waxnaad ka hadlaysa horta ma taqaanaaba oo qofkana qofkan kala, like ana xataa ereyga laandheero waa necbahay runtii because No.
I can't stand it. In fact, habar yar, markaan maqlo, that's a good indication. Aniga waxay ii tahay markaan maqlo qof le waxbaan laandheer ahay, it's ma garanaysaa, waxay ii tahay qofkaas inuu yahay qof dulli ah, qof aan waxba baran, qof aan waxba garanayn. Waxbarashadu maaha buug iyo qalin la qaato ama ma garanaysaa, it's not just that. Waxbarashadu waxa weeyaan aqoonta Ilaahay bixiyaa wax kasta ka wanaagsan. Waxa ii caddaata markaa qofkaasi aqoontiisa, ma garanaysaa, Ilaahay siiyey inay tahay mid daciifa, ma garanaysaa, ama qof aan dee stretch garayn maskaxdii iyo caqligii Ilaahay siiyey. Ila Ilaahay subxaana watacaala, we are never too dumb for anything. Innagaa dhamna iska dhigna, muxuu ahaa, haddana de fariidna noqon karna. Ma Ilaahay cidna ma quursado, cidna hoos ma dhigo, wax walba wuyna siiyey. It's up to us to stretch our minds and to question things, ma garanaysaa? But it just waxay ii tahay, oh my God, Okay, waa kan. Okay, Fahima, maxaa keenay? Okay. Habaryar, qof kalaan soo daynaya igu jir gacaliso. Xuud, Xuud, welcome gacalka. Maxaad wejigaaga u qarisay, walaale, sawirkan ama habaryar meesha
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Farxiyo. Aad baan kuu salaamaya marka ugu horeysa, adiga iyo inta meesha kula saaranba waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Dad mirgale baa tihiin, sharaf iyo qiimo ayaa iga mudan tihiin. Anigoon qiimahaaga ku gafayn ayaan su'aalo dhowra ayaan damcaya, ma ku weydiin karaa, inaad ertay qaali, adigoo iga raaliya, aniga oo aan rabash wadin, dhibaabo wadin, cid ku tiigaalayn.
Go ahead.
Hadii jeeraale waan aqaanaa meeshan wax layska weydiiyo, wax layska weydiiya xataa su'aalo khaldan u diyaar garow. Haddii aan macnihii des erey khaldan hadday kugu tahayna
It depends su'aalahaagu waxay yihiin. We're here to talk about subject. Subjectgan aanu ka hadlaynaa deerto maxaad ku darsanaysaa? We're not here inaanu wax personal ka hadlo. Although I have no problem inaan wax personal ka hadlo. Ma garanaysaa? Laakiinse dee we don't need in majar habaabin iyo waxaanaan ku talagelin in halkan, ma garanaysaa? So it all depends. Go ahead. Su'aalahaagu ma ku saabsan yihiin subject aanu ka hadlayno? Yaa qabyaaladda iyo quursiga.
Haa.
Okay, go ahead. Go on then.
Qabyaaladu haddii jeeraale dad fara badan oo wax ah ayay dhibaabeeyaan.
Dad badanoo hee?
Wax ah.
Wax ah.
Ama media ka soo muuqda ama meelo fara badan ka soo muuqda ama meelo kala fara badan ka soo muuqda ayay dhibaato u geystaan.
Okay.
Maxaynu dad fara badan oo aan waxba ahayn waxba uma geystaan hadii jeraale, laakiin waxay u geystaan qabyaaladu dadka hadii jeraale magaca leh ayay dhibaato fara badan u geystaan.
Siday ugu geystaan gacalka? Maxaa qabyaaladda wayba ku caanamaalaan oo lacag bay ku sameeyaanoo libaaxyaa afka lagaga dhuftaayo, waxa weeyaan way ku caanamaalaane. Maxay yeeshaa? Qabyaaladii waxay noqotay wax lagu shaqaysto oo lagu caanamaale.
Walaashay qaali.
Codkaygu wuu igu soo noqonayaa, gacalka.
Walaashayga qaali, maxaan sameeyaa miya? Macnihii mid macnihii codkaygu kusoo noqonaya miyaa?
Kayga hadda waa ay wallahi waa soo noqonaya.
Waa sax miyaa mise waa wadaa?
Bal iska wad. Miyaad i dhegaysanaysaa ma telefoon baad ku hadlaysaa?
Maye, speaker baan kaala hadlaya.
Bal speakerka naga saar, that's why.
Ilaahuna ilaali.
Haye.
Joog joog, waan in yar baan u ka yar kaadinay. Iminka caadi may maqlaysaan?
Okay. May wallahi you have to come back to garaynaya because it's not being productive. Soo noqo.
Haye.
Haye. Khabar yar, G is Buraqo, G S Buraqo.
Mute-ka geli walaalkay, mute-ka geli.
GS Buraqo. What does that mean? Kelmadda TS waan garanayaa, waa qabiilkii soo maaha? Qabiil.
Maya wallahi qabiil maya. Asalaamu calaykum horta.
Hadday qabiil tahay waan kaa tuurayaa meesha.
Maya, maya, wallahi iga tahay qabiil ma.
Haye waaye, go ahead gacalo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Kulligiinna waa salaamantihiin saa u dhantihiin. Marka wallahi waxyaalahaad ka hadashay iyo topigaad ka hadashay, waxaan u baahannahay dad badan ina waxaa ka hadlaan waxyaalo badan oo runaa taabatay. Communitygeena dhibaatada haysatana majority waa waxaas.
Iminka si wacan ma lay maqlaya?
Sidaad sheegteen.
Haye, ku jir.
Sidaad sheegteen horta kelmadan la yidhaahdo landera is the worst ever. Maalin dhaweyto dhakhtar baan ka shaqeeya, qisa idiin sheegaya. Dhakhtar baan ka shaqeeya.
So wiilal baa waxay sameeyaan parkinga Soomaaliya. Laba wiil baa waxay isku dagaalayaan, anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa laandheeraysan.
Xaggee weeyaan? Waana qurbaha soo maha meesha?
Waa qurbaha, waa Maraykanka, waa Minneapolis.
Annaga ayaa aragnay. Haye. Subxaan.
Waan soo degay, gaarigaan ka soo degay, shaqadaan gelayay, waaba la kala hayaaba labada wiil ya.
So dumb.
War maxaa salaamaad? War ani mid wuxuu leeyahay, war anigaa kaa laandheeraysan, maxaa tahay adiga? Waxaa tahay iska yar. Dadkii oo dhan saas u fiirinaya. Dadka ma fahmaya, anigu waa fahmaya, Soomaaliya ku hadlayaan, waa niman waaweyn. Marka dhibaatada meesha haysata waxay tahay 2025 baa lagu jiraa, adduunku horuu u socdaa, waa hore u socdaa. Waxaan dadkan qabiilkan iyo balaayadan ay daba joogaan iyo aniga kaa laandheeraysan, wallahi waa very sad.
Unbelievable. Unbelievable.
Waxyaalaha keenana aniga waxaa waaye oon weli uga bixi la'aanahay waxaas, waxaa waaye waa community wax ku jira. Maalinba sagaal calan baa meel laga taagay, maalinba mid cusub baa lasoo taagay. Waxaa la oranaya xaflad baa la dhigaya, kanaa la sameyn. Dadki iyagaaba ku abuurayaba. Dadkii waaweynaa inta dadka u caqli celin lahaayeen oo generationka soo socda u caqli celin lahaayeen, ilaa wixii kasoo maray qabiil wadanka waa la ogyahay, soo maha?
Absolutely. Hadday caqli leeyihiin, lacagta sanad kasta ay ku dhiganayaan xafladaha. I don't understand this xafladan joogtada ah.
Me too.
Markaas lacagtana imagine hadday lacagta intay iska guraan ay dhakhtar ku dhisaan ama iskuul ku dhisaan ama soup kitchen ku sameeyaan ama meel dadka masaakiinta I mean, there is so much, ama waddo ku dhistaan. I mean, imagine that.
Imagine that. Change-iga wadankaa lagu samayn lahaa, wallaahi bilaahi, 30 iyo dheeraad baa laga joogaa.